Nageeye Cali Khaliif oo 100 maalmood ka hor u goostay kooxda Al-Shabaab ayaa bixiyay wareysigii ugu horreeyay, isagoo soo bandhigay xogo badan oo ku saabsan sababta uu ugu biiray Al-Shabaab. Nageeye waxa uu sheegay in rabitaankiisa uu ugu biiray kooxda, isla markaana ay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxaa la weydiiyay sababta uu ugu biiray Al-Shabaab, balse isagoo aan si toos ah uga jawaabin su'aashaas ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu xalka Soomaaliya ka soo raadinayay Xamar, markii ay waxba u suurtagali waayeen uu ku soo biiray kooxda Shabaab. Isla su'aashaas isagoo ka jawaabaya, Nageeye waxa uu sheegay in Soomaaliya la kala jarjaray, isla markaana ay u baahan tahay in la badbaadiyo, taas oo ku kaliftay inuu ku biiro kooxdaasi. Nageeye intii uu waday wareysigan waxa uu sheegay in diyaarad ka dul dhawaaqayso, isaga oo sheegay in danteeda ay wadato diyaaraddaas ee dan Soomaaliyeed aysan marnaba wadin. Waxaa la weydiiyay wixii uu dareemay markii uu dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen inuu ku biiray Al-Shabaab oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka hadleen, waxaana uu ku jawaabay in mabda' ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kale dadkii uu kula noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nageeye Cali Khaliif waayihiisii nolosha intii ugu badneyd waxa uu kusoo qaatay Hargeysa. Sidoo kale markii uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay inuu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda saxaafaddana uu ka dhigi jiray. Ninkan oo 100 maalmood ka maqnaa Muqdisho ayaa isbedelay muuqaal ahaantiisa, timo waaweyn ayuu samaystay, waxaana uu wareysigan ku muujinayay sida uu ugu qanacsan yahay nolosha adag ee xilligan uu doortay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.